Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa awaamiir ka soo saaray jarista dhirta dhuxusha laga sameeyo. Kifeeye Daahir Ibraahim ayaa warkan inoo soo koobaysa.
Maamulka Shabeellaha Dhexe ayaa go'aan ka soo saaray jarista geedaha iyo weliba jarista dhuxusha, iyadoo laga cabsi qabo inuu deegaanka ka dhaco xaaluf. Axmed Meyre Makaraan Axmed Faal, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe oo la hadlay Somali Cable, ayaa sheegay in jarista dhuxusha ay ka dhalato colaado soo jireen ah oo uu dhiig ku daatay, sidaa darteedna uu amar ka soo saaray.
Dhuxusha waxaa ugu badan dhibaatada ka jirta degmooyinkan, degmada Warshiikh iyo Raagaceelle ilaa qaybo ka mid a Cadale, waxyaabaha ka jiro ugu dhibaatada badan, saameynteedana ay muddo badan soo naqnaqatay, dadkuna inay isku dagaalaan ay gaartay geedihii la jaraayay, iyo ayadoo maaragtay deegaanka ay naqaysa deegaan la barakicihayo, geedihii ay ka xaalufihayaan. Sidaa darteed ayaan maaragtay amar uga soo saarnay in la joojiyo. Hadda ka hor warqadaan soo saarnay, dadka xoogaa waxay noqdeen dad maaragtay aada u dhega adag. Haddana waxaan hadduu Ilaah yaraa qorsheynay in arrinkaas la joojiyo, gebi ahaantiisba la joojiyo, si loo hakiyo ama dhibaatada ay u yaraato deegaanka gaarayso ama dadka degan xatee ay isku dilayo dhuxushaas jaritaankeeda. Waa rag dhallinyaraa oo u muuqdo inuu maaragtay dhuxushaas inta shito asiga danihiisa ku qabsado ayaa ka shaqeyhayo inuu dadkii isdilaan. Marka geed kasta inuu jaro rabaa, geedkii wuxuu gelaa maaragtay raggii kale oo diriska ahaayeen, labadiiba waa isku dhacayeen, waxay isugu dhacayeen marka geedka anaale iyo anaale isugu dhacayeen raggii dhallinyarada meesha joogay. Sidaas ayayna dhibaatada ku dhacaysaa, bulshadana ay ku gaaraysaa. Marka deegaan ahaana deegaanka dhibaatay ku tahay, dadkii deegaanka deganayna waxay u horseeda colaad iyo dhibaato. Sidaa darteeda marka u joojinay, go'aanna uga soo saarnay.
Kafeeye Daahir, Somali Cable, magaalada Muqdisho.